Gudmaha iyabuu soo qoraa, hangoolada iyo kooraha iyo waxaasuu soo qoraa, looxa carruurta malcaamadaha ku dhigatay, qabaalka xoolaha lagu milxiyey, waxaasuu ayda ka soo gura, waxaasuu ku nooliyo ka shaqeeya. Waa xayraan, waxbana ma haysto, gaal u dhowo xoolaynayana ma leh. Waxaa la ninkii haydhka tuulada ahaabaa Ilaahay ninkaa dhirta goosanaya, qoranaya, risqiba dhirtaa ka galay ayaa ninkii haydh tuulaha Ilaahay daba dhigay. Ninkaasi ninkaasu ka daba carraabaya. Ninkaasi markuu geedkaa gudin ku garcaabo, halkaa ka soo baxaya, waa haydhkoo dabatana siidho afuufaya: "Ka daa waryaa, dhirta ha jarin waryaa, hanabaad gurin waryaa dhirta ware." Gudintu kula soo dhaqaaqaa, wuxuu dhaha: "Warnimo lacag baad gulay?" Wuxuu dhaha: "Tawradaanu kaa ashkataynayna, tawradaanu ka ashkataynayna." Waar waa nin xayraan oo gudman garaacayo, hangoolo guranayo, hangool iyo koor iyo waxaa samaysanayo wey. Ayuu ninkaas daba socdaa. Ninkiibaa maalintii dambe ninkii gudmaha iyo hangoolada soo guri jiray, ninka maayeerka ee waalan Ilaahay daba dhigay, ninka haydh tulaha ee waalan Ilaahay daba dhigay, ayaa ninkii oo cadhaysan oo ninkaa karhay ayaa tuulo soo galay kale. Tuuladii kale markuu soo galayba waa berigii dowladdii ina Siyaad Barre, oo haddii ninku dukaan yar uu samaysto aanu sawirka Siyaad Barre ku xidhin, waa laga wareejinaya dukaanka. Kadinka odaygii markuu ka soo galayba wuxuu arkay sawirkii Siyaad Barre. Wuxuu siniyo kaa isqabsan jirteen baa la qaatay, mid kale oo ka sarreeya halkana haysta. Wuxuu ihi: "Waar waxaan weydiinayaa, kana ma halkanuu haydh ka yahay, ma haydh kalaa?" Waxay ku dhahaan: "Mayane, waa madaxweynihii dhammaaye tuulo masuuli haydh baanu la yaabanayna, kana muxuu iska soo sawiro iska soo dhibay? Haydhkii hebel baanu uga nimi tuuladii." Ina Bixi waa ninka isagoo aynu isaga la yaabanahay madax xanuunka ina qaadsiiyey leh, 2 sanana waan sii boobaya, inankaayna waan kaga tegayaa oo aan warba u ahayn, oo ciyaalku ka xaraabaysanayaan, odhanaya xafiiskaagi mid baa sigaar ku cabbayay. Markaasuu odhanaya: "Hadda xidha, maxay ahayd tahay, xafiisyada inaga xidha, kala dareeriya dadka." Waxaasu shubaya. Waa nimanka waxaa ku sii haya, waa nimanka waxaa dadka iyo dalka ku sii haya cunfigaa weeye. Waxaynu u baahannahay haddaba choiceka aynu u baahannahay ee aynu ugu muhiimsanayno, ruulaha aynu ciyaarayna ugu muhiimsan waxa weeyaan, horta saddex xusbi inay imanayaan shaki kuma jiro, saddex xusbi inay soo baxayaan shaki kuma jiro. Qorshaha isaga meesha ugu jira waxa weeye Kulmiya inaanu meesha ka bixin. Sida aanu Kulmiya meesha uga bixi karinna waxa weeye waa in ina Xaashi lagu qabsado xusbigiisa iyo ururkiisa, saasuu ku joogi karaa Kulmiye. Eeg, waa ninkii xusbigiisi laga qaaday, laga faramaroojiyey, iska aamusay, samray. Waa ninka ururkiisi iyo siyaasadiisii waxa weeye ilaa maanta xabadda lala daba socdo. Waa ninka maanta laleeyahay xeerarku waa iskhilaafsan yihiin oo xeerkaasi haddaanu kabaha bixinin, xeerkaa kalena koodhka bixin maayo. Marka waxa weeye in Xaashiba halkaas soo fadhiyaya, waa in xeerarkaa la kala ilaaliyaa, waa in xeerarkaa la isku durkiyaa, waa in xeerarkaa la kala durkiyaa. Waa cantara baqashka noocaasi wey. Wixii baa la arkaa. Saddexda xusbiya haddaba laga cararaya waxa weeye, mid ballanqaad rasmiya buu haystaa oo reer Shaqsaxaaqnimu ku haystaa, waa nimankaa Arab wey. Haddaan caawa runtaan inii sheegaya anugu, waa looga codaynaya deegaamada waxa weeye Cumar iyo Muuse Abukar iyo Garxajisay degaan, waa lagu ballamay in looga codeeyo, loo soo saaro Arab xusbi loo soo saaro oo aanay cidna u daba fadhiisan, aanay cidna u daba fadhiisan in loo soo saaro, waa ballan. Labada xusbiye kale baa haddaba transbalankoodii laysku haystaa. Mid waa kaa ninkaa Xirsi lahaa uu haystaa. Haddaba kayina Kaahin baa la doonaya in lagu dumiyo. Haddaan inii sheegaya iyo Kulmii weeye kuwa lagu duminaya. In Cali Waraabe ber horu iskaga baxay khadkan, xildhibaanadiisii Waddani bay la socdaan oo waynu la wada soconnaa. Waxa weeye isaga idaacadaha kasii hadal baa lay 2da sane ninkaa u harsan, 2da sane waxaad lasii jafjafan karta lasii jafjafo, tawakal calallah, gaadhiga meel amaalina ha ku geeyo. Odayna waatay, waana soo daasho, waana soo shaqaysa 30kii sano ee Somaliland jirtana, adunbaa xusbiga keligaa lacag ku qaadanaya. Naso iminkana waxaagan kale kasii furfuro, kusii xume ka hayo Waddanina kusii xumeeyo mar walba ina Bixi sii raaco. Waxaa tahaa maxay ka hadlayaan? Allahuma salli calaa Maxamed. Waar waxaa inaga qabta kilaabta intayda yarabti, waar abti idinku iska haysta idinku, anigu makul baan helayaa meel ma jooga meeshiina. Waa ruwaayadda noocaas, ruwaayadda laydin dhigayaa ee basbaas akhtarka iyo shaaha madow iyo figista iyo saytuunka laysku milaya baa laynoo dhigaya. Haddaba maxaynu u baahannahay? Tuugan gaadhiga inoo dhex saaran inaynu albaabka ku furnaana. Soo deg Cabdullaahi, soo degina, meel kuma soconno, ma tegayno. Somaliland baanu nahay, cid lamaanaan heshin, understand iyo no understand toonna nama qusayso. Waxaanu nahay dalka yaga dad leh. Doorashooyinkii madaxweynayaashii kaa horreeyey ay qaban jireen waad qaban kari weyday. Sababtaad u qaban kari weyday waxa weeye waa kursi jacayl aawadaaya baad u qaban kari weyday oo aad waxaanoo dagaal waxaan. Bal eegada, nin aan madaxweyne ahayn, nin aan wasiir daakhili ahayn, nin aan wasiir gaashaandhig ahayn, nin aan adduunweynaha kale, marka laba xusbi ay dal ku baratanto ama saddex xusbi ay dal ku baratamaan, adduunweynaha kale siyaasadda focuska ee saaran ee yaalla, matalan ba Talyaaniga oo kale, Talyaanigu waa 19 urur.
19-ka urur waxay u kala baxaan sideed, waxay u kala baxaan sideed iyo sideed, waa 16, waa 17 urur. Sideed iyo sideed markay u kala baxaan, hal urur baa wax bedela. Waa halka ururee wax bedela waa ururka qolada uu raaco la garnaqsada ee yidhaahda, "Maxaan anigu faa'iidayaa?" Qolada kalena la garnaqsada, yidhahda, "Qoladanaan anigu raacaya, dowladda wixii aa ku lahaydeen soo diyaarsada inaan nimankan kala hadlo." Adduunka kale siyaasadda dowladda waa mucaarad iyo maxaafid waa lagu qaybsadaa. Title-ka wasaaradeed iyo title-ka waxa weeye gacan ku haynta dalka waa lagu qaybsadaa. Oo haddii mucaaradka lagaga adkaado jegada madaxweynaha, waxaa loo ogolaadaa wasaaradda daakhilka, ama waxaa loo ogolaadaa wasaaradda khaarijka, ama waxaa loo ogolaadaa wasaaradda maaliyadda. Oo waxaa la muujiyaa dadku dalka inay wada leeyihiin. Nimanka dhan ee waxa weeye labada xusbi lagu sheegay, lagu magacaabay, 20-ka sannadood kooramka dowladeed aan meel kaga jirin, ee aan wasiir inta xusbi Wadani soo qorsheeyey ama xusbi UCID soo qorsheeyey laysla gartay oo siyaasadda lagu soo bandhigay saxaafadda oo layidhi dowladdu waxay ogolaatay xusbiga UCID inuu qabto siyaasi golaha dhexe ka tirsan in loo ogolaado, loo xalaaleeyo inuu noqdo wasiir, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka kalluumaysiga, wasiirka beeraha, calal aqal lagu xuso inay weli dalka iyo siyaasadda ku dhex jiraan oo ijtimaaciga siyaasadeed ee dowliga ah ee dalka laga wado, xusbiyadu ay si siman usoo fadhiistaan miiska golaha wasiirada. Taasi ma jirto. 20-kii sannadood, 22-kii sannadood ee lala dagaalamayay Garxajis ee waxa weeye siyaasadda lagu abayuusayey, maalin lama keenin wasiir UCID ka socdo oo magac UCID sita iyo wasiir Wadani ka socdo oo magac Wadani sita, lama keenin. Siyaasadda loo keeni waayo maxay tahay? Waxay tahay waa labada hogaamiye oo waxa weeye hadday waxaa soo dhaqdhaqaajiyaan soddon soddonkooda kun go'ayo. Marka waa inay soddonkooda qabo u qaataan oo aanay siyaasi inta iska fasaxaan aanu intu garoonkaa ka ciyaaray iyaga sirtooda ka sheekayn. Iyagaa kala baloogay. Hadda Talyaaniga caawa waxaan ii sheegaya caddaan. Hadda Talyaaniga nimanka aynu aragno, Hollantan aynu aragno, Faransiiskan aynu aragno, mucaarad iyo maxaafid dowladda waa lagu wada jiraa. Marka ra'iisul wasaaraha ay ku guulaystaan, madaxweynaha ay ku guulaystaan xusbi, xusbiga kale mucaaradku wuxuu ku guulaysanaya ra'iisul wasaaraha. Ka kale soo hadhay isaguna mucaaradkana wuxuu ku guulaysanaya wasaaradda daakhiliga ama wasaaradda maaliyadda ama wasaaradda arrimaha dibadda. Objectiveka laga leeyahay waa maxay? Mar walba ruulaha siyaasadeed ee dalka ka jira, ee transparency-ga siyaasadeed ee dalka ka jira, asxaabta mucaaradku inay ku lahaadaan gacan dalka oo ay miiska golaha wasiirada fadhiistaan oo ay ogaadaan siyaasadda ay aaminsan yihiin iyo siyaasadda dowladda ku shaqaynaysaa sida ay isu qaabilayaan. Waxaa la yidhahdaa compartiment baa la yidhahdaa. Lama keenin. Kulmiye wuxuu yidhi dalkan ku guulaysto mucaaradii ma arki karo iyo Wadan iyo Kulmiye midna ma Kulmiye UCID iyo Wadani midna ma arki karo, wasiirii ma noqon karaan, agaasimey ma noqon karaan. Yalla yaa xinif fagax mee baalkii Cali Mareexaan dhagagaga lacagta inoo ururiya kalayaaca bag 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 inoogu yidh Cali Xorxor dalac dalac adigu soo ururi sharqaanta inoo gura, kabaha inoo gura, shaah madow inoo gura, booba wey. Wax mucaarado oo dalka loog waxay ka wadaan, wax mucaarado oo shirka golaha wasiirada fadhiista oo mucaarad iyagoo ay yihiin oo laogyahay miiska golaha wasiirada fadhiista oo ku qaabilay siyaasadda dowliga ee qaranka laga wado sidii ay intijaha uga samayn lahaayeen ma jiro. Waayo bal ragga sidaasee ayada la yskaga xidhay ee aan wasiir ahayn, ee aan madaxweyne ahayn, ee aan taliyo ciidan ahayn, ee aan cidi wax weydiin, ma waxaynu idhahnaa taliyayaal ciidan bay ahayn oo dagaalkii Laascaanood bay inqilaabeen oo ciidamaday taareer u dirayeen oo janan bay sheegteen gaar ah oo iyaga siyaasad ku maamulahay oo talis bay lahaayeen dalka ay ka qaribaan? Waa been, waa been aynu arkayno, propaganda wey. Marka maxaynu u baahannahay? Tuuggan inaynu iska qabanno, tuuggan baahane ee gaariga shirkiisa inoo fadhiya ee wax walba milyanka raaga tobanka laantay degdegaa ka jecel ee aynu ogno isagoo madaxweyne doonaya intuu halkaas soo taagay yidhi waxaan idhi bariiska saar, tabandhada saar, saytuunka saar, qorigaa ka qaadaane, madaxweynena waan idhi ummad baynu ku aaminayna. Waa maya. Waxa weeye waxaa jira shuruuc la baadho qofka, physically mentality loo eego, psychology loo eego iyo dareenkiisa, waxa weeye psychologiskiisa la baadho, analyse lagu sameeyo, qofkan waxa ka suurtooba la ogaado. Waayo wuxuu hogaaminayaa 6 milyan oo qof noloshoodii, 6 milyan oo qof noloshoodii baa qofkan lagu aaminaya. 6dii milyan ee qofkan aynu ku aamini lahayn iska daaye, waxa weeye waxaynan ku aaminayn Jigjiga Yar oo carruurtii hurday uu garoonkoodii iibsaday oo uu suurtageliyay inuu garoonkoodii iibsaday carruurtii hurday. Iska daa 6da milyan ee qofka kale, waxaynan ku aaminayn 200 oo islaamood waxa weeye hurda halkaa, waxa weeye xerada kabka baynaan ku aaminayn oo uu tijaarka ugu horreyn intuu lacagta ka qaato odhanaya area ka saara meesha. Taynu ka wada hadlaynaa taa wey, taynu isugu nimiye aynu iska maxaadaroonayno ee mucaaradadeenna ku cad ee aan ahayn mucaaradad qarannisnimo, ay tahay mucaaradada special muwaadin ah oo fikirkaaga ka duwan in dalka loo helo.
Dalka lagu badbaadiyo, la isugu yeedho gobollada darafyada, wixii laga dhaqaajin karaya ammaana oo ugu horreysa nabadgelyadu laga shaqeeyo, nabadgelyadooda iyo isu soo hilowgooda iyo is-aaminkooda laga shaqeeyo. Dalka in gacantiisa waxa weeye la fadhiisiiyo oo siyaasadaha dibadaha kaga imanaya ee ama Taiwan ay darsa ah ama Bangkok ay darsa ah, waxa weeye macdanteena diyaaradaha gaar u guro, special guro, Taiwan baa gurataa. Waxaan ognahay inuu qasri weyn ka samaystay Taiwan oo carruurtiisa hadda doonaya mustaqbalka inuu Taiwan u rarto. Dan uguma jiro ninka Subeer Awal, dan uguma jirto ninka isaga iyo carruurtiisa baa ka iibsadeen Taiwan guryaha inay guryahooda iyagu u baabiyaan oo u gubaan. Ninka waxa weeye aan waxba la fadhiyin ee iska fadhiya ee Ilaahay ka cabanaya in Habar Jeclo loo baabiyo, guryahooda loo gubo, dan inooguma jirto. Dadka Isaaqee kale in la barakiciyo dan inooguma jirto. Afar qaandhuus ay soo adeegsadaan, waxa weeye toban toban kushubashaa lagu soo shubo, warkeenna inay khaldaan iyo majiraha aynu leenahay, dan inooguma jirto. Waa inaynu focuskeenna saaro sidaynu tuuggan iyo tuugta kale uu gacansaarka la leeyahay dalka looga qaban lahaa oo looga badbaadin lahaa. Taa macnaheedu waxay tahay, dhalinyaro, mustaqbalkaaga weeye wax laga doodaya, maaha qoladaada, waa mustaqbalkaaga. It is your only real your dream. Riyadaada weeye wax laga doodaya maanta miiska saaran. Riyadaada waxay ku jirtaa inaynu helo isbeddel. Isbeddelku wuxuu ku jiraa ninkan fashilmay in dalka laga qabto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba dhalinyarada baarlamaanka Somaliland iyo golaha guurtida interview u soo jeedinayna oo aanu qaylo dhallaan u diraynaa af iyo gacana, waxa weeye sida ay ugaasadii iyo salaadiintii waxa weeye beesha Arab Sheekh Saxaaq uga dhawaajiyeen ee karaamada lahayd ee ay u yidhahdeen in hays casilo ninka la yidhahda ina Biixi hays casilo, dalka hayska casilo, inaydun qaadataan oo aydan waxba ka sugin Salabangaal iyo Shaar, aydan waxba ka sugin. Waxaa mas-uul ka tihiin 6 milyan oo qof. 6da milyan oo qof waxaa kama fadli badna Shaar iyo Salabangaal oo 90 jiraa iyo ina Kaahin oo 90 jiraa. 60 milyan oo qof kama fadli badna. Waa inaad dalka badbaadisaan oo soo saartaan mooshin degdega oo lagaga qaadayo xilka, madaxweyne ku-xigeenkana loo igmanayo inuu dalka doorasho gaadhsiiyo. Hadalka inta inoo dhexeeya, inta inoo yaalla meesha intaa weeye. Heblaha tidhi maalin baa loo sii daynayaa, xeer baa xeer lala qooranaya. Hadduu xeerkaas kabaha iska bixiyo, waa inuu xeerkaasna koorka bixiyo, ilaa meel baa lagu qaylaa kulul. Labadaa xeer baa la isqaabilsiinayaa. Salabangaal baa loo sheegay xeerkii, xeer kalea lasoo dhexgeliyo, xeerka dabaasha ah. Shaar baa wada ni indha indha indhaa inoo sheegay in dalka la aqoonsanayo. Fi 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 war Fartun Balbalaar baa soo socto, aqoonsigii soo sida, sida uu inoo sheegay indha indho. War waxaas wax meel inoo wada maha. Ma baddiinniiba ninkaa tuuggeeni dhex fadhiya? Ma dowladdiinniiba tuuggaa gaadhigiina dhex fadhiya? Ma qarankiinniiba qarankaa tuuggu dhex fadhiya? War ninkanaa la iska qabto. War guul baan niri rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.